Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Daawadayaal, qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid a Mukhtaar Roobow iyo Xasan Daahir Aweys oo cabsi xoogan soo wajahday, ururka Ahlu Sunna oo jebisay heshiiskii saamiga ay ku leeyihiin beelaha Galmudug. Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa arrintan. Tirakoobka shaqaalaha dowladda oo lasoo gabagabeeyey, digniin culus oo laga soo saaray xariga Suldaan Abshir iyo xiisad cusub oo ka dhalatay, iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay iyo Madaxweyne Deni oo kulan ku yeeshay Garowe. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 24-ka Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Waxaa cabsi xooggan iyo walaac siday dowladda Soomaaliya muddooyinka soo aadan ka yeeli doonto soo wajahday hogaamiyaashii hore ee kooxaha Shabaab iyo Xisbul Islaam, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo Xasan Daahir Aweys. Raggan oo xabsi guri ku ah Muqdisho ayaa la sheegayaa inay maalmihii u dambeeyey soo food saartay cabsidan oo ay la wadaageen xubno ka mid ah heeladooda. Waxaa keenay cabsidan ayaa baaris ay sameysay shabakadda warbaahinta Galwareed Media waxaa lagu ogaaday inay tahay markii ay kordheen dadka ku dhaliilaya baraha bulshada kuna eedeynaya dadkii ay argagixisadu galaafteen iyo siyaasiyiinta arrimahooda ka hadlaya. Iyadoo ay sanad ka soo wareegtay markii Roobow Baydhabo laga soo xiray isagoo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilliga qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay heladiisa dhowaan si kulol uga hadleen xarigiisa sanad jirsaday, iyo sidoo kale markii dhowr jeer uu hadallo xanaf leh kusoo hadlay wadaadka xabsiga kasoo hanjabayay ee Xasan Daahir Aweys. Waxaa jira siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo baraha bulshada iyo warbaahinta kale ka shaaciyey in raggan ay ka dambeeyeen Shabaabkii dilay kumanaanka qof ee Soomaaliyeed, loona baahan yahay in tallaabo sharci ah laga qaado. Lama oga cabsida raggan wadaadada ah ee xiran soo wajahday iyo sida ay ku dambeyn doonto iyo waxa ay dowladdu ka yeeli doonto. Dhowaan Xasan Daahir Aweys oo dowladda Soomaaliya u xiran muddo sannado ah kana biyo diidan inuu ka tanaasulo fikirkii shabaabnimada ahaa ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u naqdiya dowladda Soomaaliya dhowaan ugu hanjabay in uu dili doono. Hadalka oo muran badan dhaliyey ayaa dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay inay ka dambeysay in Xasan Daahir Aweys ay u ogolaatay inuu hadallada isagoo dowladda u xiran uu ku hanjabo. Markaana Galmudug, ururka Ahlu Sunna ayaa jebisay heshiiskii saamiga ay ku leeyihiin beelaha Galmudug. Ahlu Sunna ayaa jebisay heshiiska saamiga ay ku leeyihiin beelaha Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca ee ka jira dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay beesha caalamka u gudbiyey ilaa 20 xildhibaan oo ay ku leeyihiin Galmudugta cusub, iyagoo meel uga dhacay iskana indhatiray heshiiskii lagula galay saamiga ay ku leeyihiin beelaha halkaasi dega marka la joogo xulista wakiilada baarlamaanka. Kooxda suufiyada ah ayaa xildhibaanada beelaha u qaatay sidan: Saleebaan 2, Mareexaan 4, Duduble 1, Ceer 5, Mursada 1, Sacad 2, Shiiqaal 1 iyo Dir oo 3 ah. Siduu ahaa heshiiska Ahlu Sunno iyo dowladda, sida ay guddiga doorashada Galmudug xaqiijiyeen, waxaa jiray heshiis lala galay Ahlu Sunna oo dhigayay sidan: 1, beesha leh wax ka yar 8 xildhibaan Ahlu Sunna waxay ka heli karaan hal xildhibaan. 2, haddii beesha leedahay 8 xildhibaan waxay Ahlu Sunna ka heli karaan 2 xildhibaan. 3, beesha leh 12 xildhibaan waxay Ahlu Sunna ka qaadan kartaa 2 xildhibaan. 4, halka beesha leh 15 xildhibaan ay Ahlu Sunna ka qaadan karta ilaa 3 xildhibaan. Xadgudubka Ahlu Sunna ee heshiiska beelaha, tusaale ahaan beesha Sacad Habargidir oo Galmudug ku leh 6 xildhibaan waxay Ahlu Sunna ka qaadatay 2 xildhibaan, halka heshiiska uu dhigayay beesha 8 xildhibaan ka yar inay Ahlu Sunna ay ka qaadan karta hal xildhibaan. Beesha Saleebaan oo leh 7 xildhibaan oo laga rabay inay Ahlu Sunna ka qaadato hal xildhibaan oo keliya waxay ka qaadatay 2 xildhibaan, halka beesha Ceer oo leh 6 xildhibaan ay Ahlu Sunna ka qaadatay 5 xildhibaan. Mareexaan waxa uu leeyahay 16 xildhibaan, Ahlu Sunna waxaa laga rabay inay ka qaadato 3 xildhibaan, halka ay ku soo qorteen 4 xildhibaan. Beesha Muursadoo ka mid ah beelaha dega Galmudug.
Oo 12 xildhibaan Galmudug ku leh waxa ay ka qaateen hal xildhibaan Ahlu Sunna. Dhanka kale, Ahlu Sunna wax xildhibaanaha kama qaadan beelaha kale ah Shanaad, Abgaal, Xuskul Hawiye iyo Wadalaan. Ilaa ayaa haatan kama falcelin beelaha Galmudug, lamana oga siday ugu qanacsan yihiin xulista ay Ahlu Sunna sameysay ee xulista xildhibaanada. Maalmihii u dambeeyey Galmudug dhismaheeda waxa uu xayirnaa dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo ku loolamayay cidda ka qayb qaadanaysa soo xulista xildhibaanada Galmudug. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa ku heshiiyey maalmo ka hor in Ahlu Sunna la siiyo 20 xildhibaan, farahan ay kala baxdo dhismaha Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan xoog kula wareegtay degmooyinka kale ah Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Hiiraan oo ay Ahlu Sunna xoog ku maamuli jirtay. Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey tirakoobka shaqaalaha dowladda. Tirakoobka shaqaalaha dowladda oo lasoo gabagabeeyey xalay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka socday dalka. Tirakoobka waxaa waday guddi uu dhowaan magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Sadiiq Warfaa, iyadoo guddigaasna uu ka koobnaa wasaaradda shaqada iyo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka. Tirakoobka wuxuu suuragal ka dhigayaa in la helo xog iyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha dowladda, ayuu yidhi wasiir Sadiiq Warfaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday xalow u dambeysay tirakoobka shaqaalaha dowladda, waxaana halkaa warbixin ku siiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa uga mahad celiyey howsha qaran ay qabteen guddiga gacanta ku hayay tirakoobka shaqaalaha dowladda maalmihii u dambeeyey, arrintaa uu ku sheegay inay qeyb ka tahay qorshaha lagu horumarinayo shaqaalaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Muddada uu socday waxaa mid mid loo tirakoobay dhammaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladda hoos yimaada. Markaana Puntland, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa Garowe kula kulmay xalay madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobey oo hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay. Kulanka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay Puntland, waxaa looga hadlay mashaariicda ay Qaramada Midoobay ka fulisa Puntland oo ay ugu horeysa arrimaha biniaadanimada. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya oo sidoo kale xafiiskaasi ugu qaabilsan arrimaha biniaadanimada waxa uu sheegay in Puntland ay uga dambeysay 2002-dii, haatanna uu arkay in Puntland ay sameysay isbeddel weyn dhinacyada dhismaha, horumarka, maamulka iyo bilicda. Waxa uu sheegay in isbeddelka Puntland sameysay uu tusaale wanaagsan u yahay Soomaaliya intiida kale. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey shaqada Qaramada Midoobay ka haysa Puntland, wuxuuna u soo jeediyey in waxqabadka bini-aadanimo lagu saleeyo baahiyaha ka jira deegaanada iyo xaaladaha bini-aadanimo ee la darsay. Arrimaha dimuquraadiyadda Puntland ayaa kulanka looga hadlay, wuxuuna Deni la wadaagay xafiiska Qaramada Midoobay inay ka go-an tahay maamulka uu majaraha uu hayay Puntland dowladana uu khilaaf kala dhexeeyo hirgelinta nidaamka xisbiyada badan, dhowaana dowladdu daafuri doonto qorshe shaqo oo guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.